Waxaa jira dadka Soomaaliyeed oo weli jooga Khurtuum oo guryahoodii ku jira oo xaafadaha fogfog kala degan, oo Khurtuum iyo Khurtuum Baxri baa la kala yidhaahdaa, way kala fogi ilaa Umdurmaan daadsan, inay safaaradooda la xiriiraan. Safaaradda Soomaaliya ee Khurtuum waa shaqaynaysaa. Inay safaaradoodii tagaan oo la xiriiraan oo safaaradoodii ay ku ururaan oo ay xog raadiyaan oo ay qaataan tacliimaadka iyo fariimaha ay wasaaraddu soo gudbisay oo safaaradda la faray inay raacaan oo ay istirakoobaan si ay u soo baxaan. Dagaalku waxaa laga yaabaa inuu, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhammaado, laakiin inagu waa ka diyaargaroobaynaa. Waxaan u diyaargaroobaynaa inaan dadkeenna badbaadsano. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayaan iyo tusaalaha wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxda wasaaradduba waa la dardargeliyey. Annaguna waa idinka noo arkay inaan heegan ku jirno. Waa inaad safaaraddiina la xiriirtaan. Dalkii oo koronto ka go-an tahay oo biyo go-an tahay kuma noolaan kartaan. Dadkii waddanka lahaba qaxaya. Waxaan fariintaa u marinaya halkan dadka Soomaaliyeed ee Khurtuum ku nool: la xiriira safaaraddiina, halkaana iska diiwaan geliya. Aad baad u mahadsantihi.